Iyadoo maanta guud ahaanba uu ka bilaabmay dalka Jamhuuriyadda Somaliland imtixaanka shahaadiga ah ee sideedaad iyo afraad, ayaa waxaa maanta si rasmi ah uga furmay dugsiyada magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Wajaale imtixaanka shahaadiga ah. Waxaana halkaasi kormeer ku soo maray goobtii lagu qaadayey imtixaanka shahaadiga ah xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Wajaale, iyadoo kormeerkiisan xoghayaha ay ku wehelinayeen guddoomiyaha waxbarashada degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan mas-uuliyiinta waxbarashada magaaladaasi Wajaale. Waxaanay halkaasi uga soo jeediyeen hadallo dardaaran iyo duco isugu jira. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan nala jooga mas-uuliyiintii degmada Togwajaale. Sidoo kale halkan waxay nala jooga mas-uuliyiintii imtixaamka, subarfaysaradii ka mas-uulkaa. Sidoo kale halkan waxaa jooga macallimiintii ilaaliyaasha ahaa iyo saxaafaddii. Sidoo kale halkan waxaa jooga dhalinyartii shaqo qaran.
Waxa weeyaan saaka oo subax Sabtiga oo 15-kii bishii lixaad 2019 ah waxay noo bilaabi doonaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka. Waxaa kaloonu sheegnaa uniformka iyo dareyska oo aanu shalayba u sheegnayna, iyadana waa in lasoo xidho. Waxaan markaa rajeynaya waxa qodobka ka reeban ee ardayga imtixaanka lagaga baabiin kara, maadada no grade kusoo bixi kara, waxa weeyaan mobilka. Mobil looma ogola in ardaygu la soo galo goobta imtixaanaadka. Haddii uu la soo galana maadadaasi saasuu ku waayay oo imtixaankaas uu ka baaba'aya, no grade baanu saa ku qaadanaya. Marka arday kasta oo gelaya imtixaan lama arki kara isagoo mobil sita, buug sita, waraaqa yaryar sita. Wuxuunbuu la soo gelayaa un naftiisa, dirayskiisa iyo qalinkii uu wax ku qorayay isagoo sita.
Imtixaanka shahaadiga ah dugsiyada dhexe, hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo maanta si rasmiya guud ahaan dalka uga bilaabmay, gaar ahaan degmada Togwajaale aynu joognana maanta ka bilaabmaya. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa dhallinyarada ardayda ah ee rag iyo dumarba leh ee sida kalsoonida leh ugu soo diyaargarowday imtixaanka gelistiisa. Wixii laydinku shubayaa laydinka shubayaaye, macallimiintii idinku shubtay ee juhdiga iyo foorka farbadan idin soo geliseen aad baan ugu mahadnaqaynaa, u salaamaynaa. Mar afraad waxaan salaamayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo isaguna ah qaranka xafiiska ugu shaqada badan leh, oo isaga si gaar ah inaynu ugu ducayno loo baahan yahay, waayo tacabka iyo hawsha ay hayaan sanad walba kumanaan ardaya oo tacab la geliyey iyo culuuntooda iyo cilmigooga baandheeya.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydan ka baxday imtixaanada dugsiyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baahi weyn u qaba dugsiyada farsamada gacanta oo haddii ay heli lahaayeen u noqon lahaa shaqo abuur. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.